Ramadaan wanaagsan dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Hiiraanweyn. Maanta waxaa soo gabagaboobay tartankii u dhexeeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaan shaacin doonaa natiijada labadii koox ee maanta tartantay iyo sidoo kale natiijada sida ay kusoo dhammaatay iyo sidoo kale cidda koobka tartanka qaaday. Markii hore waxaa la isweydiiyey min toddoba su-aalood labada dhinacba. Haddii aan ku hormaro Kooshin B, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen laba su-aal, hal su-aal ayay ka faa'iidaysteen, shanna waa ay qaldeen, lix dhibcood ayay halkaasi ka heleen. Sidoo kale Kooshin A sidaas si lamid ah waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen laba su-aalood, hal su-aal ayay ka faa'iidaysteen, shan su-aalood way qaldeen, lix dhibcood ayay halkaasi ka heleen. Tartanka ayaa sidaas ku dhammaaday oo ahayd barbardhac ama dhibco isku mid ah. Guddiga ayaa dib iskugu laabtay, waxaana lagu soo daray min hal su-aal. Sidaasna waxaa markaasi natiijadii ayaa isku bedeshay. Waxaan ku hormarayaa xaafadda Kooshin B. Kooshin B sideed su-aalood ayay su-aalahoodii noqdeen markii su-aal dheeraada loogu daray. Su-aalaha guud ay ka jawaabeen waxay ahaayeen labo, lix ayay qaldeen, hal ayay ka faa'iidaysteen. Dhibcaha guud oo heleen xaafadda Kooshin B waa lix, natiijadoodina waxba iskama bedeleen. Dhanka Kooshin A iyagana su-aalahoodii markii mid lagu biiriyey ama su-aal kale lagu daray waxay noqdeen sideed su-aalood. Jawaabahooda waxay noqdeen su-aalihii guud ay ka jawaabeen waxay noqdeen saddex su-aalood ayay ka jawaabeen, shan su-aal ayay qaldeen, laba su-aaloodna waa ay ka faa'iidaysteen. Dhibcaha guud oo ay heleen Kooshin A waa 10 dhibcood. Sidaasna waxaa ku guuleysatay xaafadda Kooshin A oo guud ahaan tartankii maanta iyo sidoo kale guud ahaan tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan Hiiraanweyn ka baxayay koobka maanta ku qaaday. 10 dhibcood ayayna ku guuleysteen. Hambalyo ayaanu leenahay.